إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. معاشر أهل الإيمان، موضوع khudbadeennu ay ku saabsan tahay maanta waxa uu yahay faa'iidooyin kooban iyo xikam urursan oo ay leedahay bisha Shacbaana oo aynu markaa bilowgeedii joogno. Alfaa'idatu aluulaa waxaynu ku tilmaamaynaa faa'iidada koowaad sababta loogu magacaabay bishan Shacbaan. Ibnulmanduur sheekha la yidhahyo lugawigii ee kitaabka Lisaanulcarabka lihi waxa uu leeyahay raximahu llahu tacaala raxmatan waasica: shacbaanun ismun lishuhr, yacni shacbaanun ismun lishahr. Markaa bisha tan magaceedaa Shacbaan lagu magacaabay, waxaana loogu magacaabay litashabucihim fiih, inay ahaayeen waxa weeyaan kuwii la kala dhaqaaqa waxa weeyaan dalbidda iyo raadinta ay markaa cukanaanayaan ee biyaha aroorkooda, oo xilligaa ardulxijaaz iyo gaar ahaan beledka xaramka ee makigii uu ahaa buuro madmadow oo ilaa iminkaba aad arki karto inaanay ahayn dhulbiyood, bale ay tahay dhul oomana. Sidaa daraaddeed baa loogu magacaabay. Culamada barhkood waxay leeyihin inamaa sumiya shacbaanu shacbaan liannahu markaa shucabun ay tahara bayna shahray Ramadaan. Sida markaa karinka ama laagtu ay dhulka u kala sumado ee qayb iyo qayb ay ugu kala qaybiso, ayay labadan bilood u dhaxaysaa bayna Rajaba waxa weeyaan wa Ramadaan. Rajab oo horraysay iyo Ramadaan oo ina soo qaabilaysa, labadaa bartamahooda waxaa ku jirta bishan aynu joogno Shacbaana. Saa daraaddeed ayaa bishan loogu magacaabay magaca. Alfaa'idatu athaaniya, faa'idada labaad walaalayaal, waxay noqonaysaa maa yuqaalu idaa dakhala shahru Shacbaan. Bil kasta oo bilaha ka mid ah inay jirto duca nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, oo rasuulku uu odhan jiray: allaahuma adkhilhu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam wajiwaarin min ashaytaani waridwaanin min alraxmaan. Ilaahayow bishan noo soo geli dushayada idoodoo ammaana iyo iimaan wadata, salaamo iyo badbaado, nabadgelyo iyo islaamnimo, iyo in Ilaahay uu magangeliyo cadowga qarsoon oo shaydaana, iyo raalli ahaanshiyo xagga Allaha raxmaanka aanu ka helno. Ilaahow bishan noogu bili oo noogu soo geli weeyey. Faa'idada saddexaad walaalayaal, alfaa'idatu athaalitha, waxay noqonaysaa maa warada fii fadli Shacbaan. Sheekha la yidhaahdo Asheekh Bakar Abu Zayd raxmatullaahi calayhi, oo ka mid a culammadii mucaasiriinta ee bilaadulxarameynka soo maray, markaa waxa weye magaalada Daa'if caalimkeedii ahaa, waxa uu leeyahay: laa yucrafu markaa fi sunna ithbaatu fadlin markaa lishahri Shacbaana ilaa maa habata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam min ikhaari siyaami fiih. Ma ahaanin buu yidhi oo ma sugnaanin nabigeena Moxameda kamuu sugnaanin waxa weeyaan keliya bishan Shacbaana gooni ahaan wax fadliya oo ay soocnaan ugu soo arooray ma jiro, ilaa iyo in la deliishado mooyaane adilada sunnada nebiga ku sugan, taasoo ah inuu rasuulku farabadin jiray bishan soonka sunnaha ah. Waxaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu badin jiray bishan Shacbaana soonka sunnaha ah, ilaa iyo xadiidka Caaisha aynu arki doonno, iyadoo rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam leh waxa weeyaan alfaa'idatu araabica marka la tilmaamayo faa'idada afraad, xadiidu Caaishata radia allahu canha wa can abiha qaalat: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, maan arkin bay tiri rasuulka Ilaahay oo istakmala siyaama shahrin, yacni bil soonkeed dhammaystiray, qadu weligay, ilaa Ramadaan, bisha Ramadaanunbuu faral ahaan u dhammaystiri jiray. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaama minhu fi Shacbaan. Marka bilahoo dhan la isku daro 11-ka kale ee Ramadaan ka soo hadhay, bisha Shacbaan ayuu ahaa ka ugu badiya xagga soonka sunnaha ah. Taa iyadii waa fadiilo gooniya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku arkayo Bishani inay leedahay oo bilaha kale marka Ramadaan laga reebo ay ka yeelanayso cibaadadan soonka oo jamcinaysa ama kulminaysa cibaadooyin tiro badan. Maalinta qofku uu sooman yahay wuxuu la imanayaa daacooyin kala duwan. Saa daraaddeed baa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu Shacbaana kullahu ilaa qaliila, in yar mooyaane maalmaha intooda badan bisha Shacbaan soon sunnaha ayuu soomi jiray. Wa fii hada alxadiidi min alfiqh, waxaa ka mid ah xadiiskan fiqiga laga qaadanayo istixbaabu siyaami akthara Shacbaan, inuu rasuulku suneeyey bisha Shacbaana inteeda badan in lagu dadaalo cibaadada soonka. Xaafidka weyne Ibnu Rajab markaa Xambali raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay: waqad rajaxa daa'ifatu min alculamaai minhum Cabdillaahi bnu Mubaarak wagayruhu min culamaai lmuslimiin. Waxaa ka mid ah ahlulcilmiga qaar iyagu aad iyo aad yani u tilmaamay maalinkaa maanta ah inay si gooniya yani waxa weeyaan u xoojinayaan in markaa yani waxa weeyaan ay raajix tahay bishani cibaadada tan uu rasuulku sal alla alay slam aad u badsan jiray soonka sunnaha ah. Waxaa markaa inta faraha badan le la og yahay, aqwaasha ahlulcilmiguna ay markaas isku raacraacaysaa, annahu kaana yasuumu 3 ayaami min kulli shahrin, nabigeena Moxamed inuu joogtayn jiray bil kasta oo ka mida bilaha qamariga ah inuu 3 maalmood ka xusho. Saddexdaa maalmood oo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bil kastaoo qamariya noqonaya, marka laga reebo bisha iyadu soonkeedu fariidada yahay oo Ramadaana. Arrinta kale ee ku jirtaa waxay tahay annahu facala dalika tacdiiman liramadaan, waxa uu rasuulku u badsanayay cibaadada soonka ah maadaama ay soo hadhaynayso oo ay sanka ku soo hayso bishii Ramadaan, si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkeeda sunnaha ah iyo soonkeeda fariidada aba dadaalkeeda uu u yeesho maalmaha badankooda Shacbaana. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa annahu shahrun turfacu fiihi alacmaal, waa bil Ilaahay camalada addoommadiisa wan wanaagsan loo koryeelayo, iyadoo Alla horeba uu ogaa litashriif baa addoommadii lagu sharfayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooniya hortiisa loo dhigayaa oo malaa'igta wanaagyada qorta iyo abaalada ayaa hor dhigaysa, iyadoo tacdiim iyo weyneyn ku samaynaysa acmaasha mu'miniintu ay la imanayaan bisha tan. Bisha tani markaa sidaasay u tahay daaka shahrun yakfalu nnaasu canhu bayna Rajaba Ramadaan buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wassalaam. Waa bil iyadu markaa dadka intooda badani ay moogan yihiin oo ayba ku baraarugsanayn, waxay u dhaxaysaa Rajab iyo Ramadaan, waa bishan Shacbaana weeyi. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, waa bil Ilaahay loo kor yeelo Allaha caalamiinta rabbigooda ah acmaasha wan wanaagsan. Fa axabu an yurfaca camalii wa ana saa'im buu rasuulku lahaa, waxaan jecelahay in camalkayga liiskaa wanaagsan lagu daro aniga oo sooman oo cibaadadii soonkuna dheeraadii tahay. Qaala Alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayh waxa uu leeyahay: faidaa qiila kayfa kana nabiyu sala allah alay salam yakhusu Shacbaana bisiyaami tadawuc, sidee buu rasuulku ugu gaar yeeli jiray bisha tan haddii la yidhaahdo Shacbaana soonkaa faraha badan lee sunnaha ah? Waxa weeyaan afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullahi almuxaram weeyi. Laakiin bisha tani iyaduna miisadaa goonida ah buu rasuulku u yeelay si uu markaa u xaadiro. Ciladu iyo sababtu waa xadiiska rasuul tilmaamaya eh, sababtu waxay noqonaysaa nebigaa jeclaystay in camalkiisa diiwaankaa lagu daro isagoo weliba saa'ima, waa dheeraad. Arrinka noocaasi markaa waxa uu yahay macnihiisu ana afdala siyaamin yasuumuhu linsaanu fi shahri Muxaram, laakin laa yasuumuhu kulah. Ha yeeshee bishani waxay gooni la tahay Muxaram oo shahrullahi almuxaram ah oo bisha sanadka islaamka ku bilaabmaya qamariga ah, haddana bishani waxay dheeraad kala tahay ma uu rasuulku wada soomi jirin inteeda badan, laakiin Shacbaan inteeda badan buu soomi jiray. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa hada huwa axsanu maa ra'a, yani waxaan arko waxa ugu xooga badan buu leeyahay sheekhii la odhan jiray markaa Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin raxmatullahi caleyh, caalimkii marka waxa weeyaan mamlakada iyo qasiimka si gaara. Arrinka kale shanaad ee ku jira alfaa'idatu alkhamisa waxay noqonaysaa caamatu maa yurwa fi fadli leylati nisfi min Shacbaan wasalaati fiiha wa takhsiisi yowmiha bisiyaamin laa yasixu minhu xadiithun. Arrintaasi ma sugna xadiis ka sugnaaday nabigeena Maxameda waxa weeyaan oo si gaara u xusaya habeenkaasi kala barhka Shacbaana, ilaa arrinta lasoo reebi doono mooyaane. Ahlu tacdiil waxay leeyihin markay cilaynayeen ee ay markaa tilmaamayeen xadiidkaasi isaga ah ee lafdiga noocaas tilmaamaya Waa xadiis aan markaa sugnayn weeyi. Alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullahi calayh waxa uu leeyahay: leylatu nisfi min Shacbaan lam yahbut fiiha shayun can inabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam wa can asxaabi. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii lagama hayo habeenka kala barka Shacbaan ay tahay in daliil gooni inuu ku sugnaaday, fadiilo gooniyay leedahay. Sheekha Calaamatu Ibnu Baaz samaaxat alwaalid waxa uu leeyahay isaguna: waqad warada fii fadliha axaadiiثu daciifa laa yajuuzu alictimaadu calayha, ama ma warada fi fadli alsalaati fiiha fakuluhu mawduucun kama nabaha calayhi dalika kathiiru min ahli alcilm. In badanoo ahlulcilmiga ka midiisay baraarujiyeen buu leeyahay Calaamatu Ibnu Baas raxmat ullahi calayhi. Waxa uu leeyahay ma jirto waxa weeyaan axaadiis saxiixa oo ku sugnaatay, bal wax la ictimaadi karaba maaha, badankoodu waa mawaadiic iyo kuwo la dejiyey. Min ajli dalik laa yajuuzu alixtifaalu biha. Saa daraaddeed in markaa si gooniya loo sumato oo xaflad gooniya laga dhigtaa iyo takhsiisun bisalaatin aw siyaamin aw qiraa'atin aw dikrin waxa weeyaan ma sugna waxa weeyaan gooniya kusoo arooray, ilaa wuxuu addoonku bilaha kale iyo maalmaha kale samayn jiray mooyaane. Waxa uu leeyahay Calaamatu Ibnu Baaz mar kale: alixtifaalu bileylati nisfi min Shacbaana bisalaati aw gayriha wa takhsiisi yowmiha bisiyaamin bidcatun munkara cinda ahli alcilm walaysa lahu aslun fi sharci almutahar. Sharcigeenna daahirka ah ee xujada iyo daliilka ku dhisanna wax markaa sugnaaday haba yaraatee ma jirto weeye. Wa min annaasi man yactaqidu ana leylata nisfi min Shacbaan hiya leylat lqadri. Qaarkood siday dadka qaarkood caqiideeyeenna sax maaha, waa ictiqaad baatila inuu qofku yidhaahdo bil markaa aan Ramadaan ahayn buu ku jiraa leylatulqadrigu, ilaan arrintaasaa ka dhalanaysa. Qaala Alxaafid Ibnu Kathiir waxa uu leeyahy raxmat ullahi calayh, waxa weeyaan: waman ictaqada ana leylata nisfi min Shacbaan hiya leylat lqadri faqad abcada annajcata, faina nasa alqur'aani annaha fi Ramadaan. Naska Qur'aanka iyo sunnada nebigu waxay tilmaamayaan habeenka qadarka weyn inuu ku jiro uun keliya bisha Ramadaan oo qura. Taa iyadina waa fadiilada goonida ah iyo fadaaisha waaweyn ay leedahay bisha ina soo qaabilaysa ee Ramadaana. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo fayoqab iyo inagu cibaadada sideedii u gudana, inana waafajiyo, inagana aqbalo. Wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasllam ajmaciin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.